Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halka ugu tacsiyeeyo dhammaan shacabkii, ciidamadii ku waxyeeloobay dhacdadii shalay iyo maanta ka taagnayd magaalada Baydhabo, oo aan ognahay inay geysteen niman qaswadayaalah oo ka soo horjeestay ama isku dayay inay amniga khalkhal geliyaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo ciidamada geesiyaasha ee Koonfur Galbeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo howlgalkaas soo gebagabeeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halka uga sheego dhacdadii shalay meesha ka dhacday, meeshay ka soo bilaabantay iyo wax laysla soo maray. Waxaa ka hadlay saaxiibkay Xildhibaan Soronsoor. Intaa kadib anigu waxaan rabaa laba qodob keliya inaan dul istaago. Maxay yihiin labada qodob? Maxaa Baydhaba ka dhacay? Iyaa ka sameeyey waxa Baydhaba ka dhacay? Siduu saaxiibkay hore idinku sheegay, waxaa sameeyey dowladda federaalka ee Xamar fadhida ama xukuumadda ama golaha fulinta uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay ku sameeyeen? Waxaa meesha ka dhacay iyo meesha laisku haystay ee intaasoo dagaala maanta ugu yaraan 5 saacadood lagu dagaalayey, waxaa iskale wasiir xukuumadda federaalka ka tirsan. Marka siduu hore u sheegay xildhibaanka, waxaan rabnaa dowladda inay laba kala sheegto: inay iyadoo la og tahay iyo in ay ninkaa waxaas gooni ku yihiin, xilkan ay ka qaadaan, maxkamadna ay u soo taagto. Dad fara badan baa ku dhintay, dad fara badan baa ku dhaawacmay, masaakiin baa guryahoodii ka qaxday, xataa guryaha ku gubtay. Wax meesha ka dhacay maanta wax saxana ma ah. Waxa wax lala yaabo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa ama dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaheeda, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, uu isagu u diiday inuu doorasho galo oo uu leeyahay dhan igala shaqee doorasho qof iyo coda ay isku xisbi yihiin, dhanka kalena uu wasiirkiisa soo diro, magaalada yimaado, hub ku uursado, qas ka wado. Dadkii meesha joogay markii wax la weydiiyana ay dhahaan maamulka waqtigiisa dhammaaday baan rabnaa inuu doorasho galo. Marka madaxweyne, waxaad isqabadsiisaa in wasiirkaagana uu yidhaahdo maamulkan wuxuu ku joogaa ama dowladda Koonfur Galbeed waqtigeedii bay dhammaatay, doorashaan gelinaynaa oo doorasho xoogaan rabnaa, adna aad madaxweynihii leedahay doorasho qof cadaad igala shaqaynaysaa. Waxaa intaa dheer oo wax lala yaabo ah in madaxweynaha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Laftagareen ay isku xisbi yihiin, xisbi JSP la yirahda ay ka wada tirsan yihiin. Anoo xisbigaa kamid mahay, xisbi kalaan ka tirsana. Xildhibaan aan Solosolo siduu sheegay, xisbi Green Party la yirahdo guddoomiye u yahay. Madaxweyne Laftagareen baa ku jira xisbigaas JSP. Laakiin su-aasha waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dadku ku qanciyo siday isu qabanaysa ama looga aqbalayo in guddoomiye ku-xigeenkiisi JSP uu wasiirkiisii xanaanada xoolaha inta usoo diro orod magaalada ku qas yidhaahdo. Magaalada aan xaaladeeda ognahay, dhibaatooyinka waddanka ka jira guud ahaan Soomaaliya yay la qabtaa, abaaraa ka jira waddanka, biila-aan baa ka jirta. Maamulkii intaa la daalaadhacayay ee dhanka kale xitaa isaga uu magaalada uga waday registrationkii doorashadii qof iyo codka ay ka sheekeynayeen xisbigooda JSP da, xataa guddigoodii doorashada magaalada uu joogay, in haddana wasiirkiisii uu qalalaasa magaaladii ka kiciyo, taa wax la aqbali kara maaha. Waxa meesha ka dhacay mas-uuliyaddeedoo idil from A to Z waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu ku leeyahay? Wasiirkiisii xanaanada xoolaha yaa falka meesha ka dhacay iyo wax ku dhintay iyo waxa dhibaato ka gaaray ba sameeyey. Qofna ma lagama aqbalayo inta guri tago inuu ciidan ku uursado, askar ku biilo. Waxaad markhaati ka tishiin xildhibaanka hadda uu sheegayey, nimanka meesha ku jira xildhibaankooda waa isaga. Lacagta uu ninkaana siinay adigna ma siin kartid, maba siin karo, maba heli karaba. Laakiin kaa lacagta uu siinayo waa lacagtii dowladnimada uu ka soo helay, lacagtii uu xukuumadda ka helay, waa lacagtii wasaaradda uu ka keenay. Waa marka inuu lacagtii dowladnimada lagu helay, dowladnimadii Soomaaliyeed ee rabay in dadka loogu shaqeeyo, dadkii Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, balaayo lagu abuuro, amni magaalo amni ah oo dadkeeda abaaro la daalaa dhacayaan amnigeeda lagu khalkhalgeliyo, annagu ma aqbalayno, mana ogolaan doono. Mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaada ama fulintaada waxaan idinka codsanaynaa, sidaadaba waa lagugu xantaa inaad dhanna qalalaasa ka wado, dhanna wada hadalla ka wado. Maalin aweed baa ugu dambeysay gobol baad ku baaqday madax Soomaaliyeedoo.
Puntland iyo Jubbaland oo aad muddo kala maqnaydeen baa aqbalay inay ku yimaadaan, iyagoo hawada ku jira hawada ka soo celisay. Tii bay la mid tahay tan, kama duwana. Fala ka noocaan oo kale ah, iyagoo falal ciidama ah waxaad ka geysatay meesha la yidhaahdo Jubbaland oo Raaskambooni baad hore u weerartay. Puntland baa ciidamo ka qortay aad amniga ku khalkhalgelinayso. Madaxweynow, afkaaga, hadalkaaga iyo ficiladaada hays yeesheeno. Xukuumadda waxay meesha wixii meesha ka dhacay oo wasiirkoodu sameeyey jawaab cad ha ka soo bixiyeeno. Dadkii Soomaaliyeed ee meesha ku waxyeeloobayna ha u soo gurmadeeno, hana u soo tacsiyeeno. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan la wadaago wixii dhibaato meeshan ka dhacay. Waxaa iskale from A to Z ninkii guriga meesha ku kireeyey, askarta ku urursaday, ku biilaayey. Intaasoo waxaa wax lala yaabo ah, maskaxda bani aadamkana aysan ogolaan karin, hubka meesha loogu tagay maanta qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ma yaalo hubka maanta gurigaas lagu qabtay. Wax la aqbali kara ma aha. Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga iyo hay'adaha amniga oo hawshaas soo afjaray. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.